Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, nolol caafimaad qab iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan aad ku sugantihiin. Muuqaalkan insha Allah waa muuqaaladii talabixinta ahaa ama jawaab bixinta ahaa ee aynu kula talin jirnay bulshada, gaar ahaan aynu ugu jawaabi jirnay su-aalaha ayna soo weydiiyaan. Qoraalkan aad ka arkaysaan shaashadda ee inoo saaran waa haweeney dhinaca Facebook ay nooga soo dirtay qoraalkan. Waxay tidhi: "Wayni salaamayaa," oo marka koowaad wayna soo salaantay. "Waxaan haybay," tidhi, "gabadh ama haweeney da'deedu ay tahay 20 jir. Qoyaan guduudan ayaa iga socda," bay tidhi, "oo aan ahayn kii dhiigga caadada. Waa maxay waxani? Ama inaad intan ii soo sheegtaan ayaan doonayaabay tidhi dhibtani haysata." Sidaad ka arkaysaan qoraalkan, haweeneyda waxay sheegtay in qoyaan gaduudani uu ka soconayo oo ay u baahan tahay waxa uu yahay in lagala soo tala bixiyo. Marka koowaad waxaynu u sheegaynaa haweenka guud ahaan iyo haweeneydanba inay jiraan saddex dhiig oo ka yimaada haweenka iyo qoyaan gooniya. Dhiigga iyo qoyaanku waa mid kala duwan. Qoyaanku haweenka waa mid inta badan uu ka socda, laakiin dhiigagga way ku kala duwan yihiin. Haddaynu dhiigagga istu taagno, saddex baa loo kala saaraa: mid xayd baa la yidhaahdaa, midna nifaas, midna ustaxaada. Saddexdaa dhiig ayaa inta badan haweenka ka yimaada. Qoyaankuna waa mid gooniya oo isaguna haweenka badi ka socda marka da'aadda kontoneeyaha loo gaadho. Inkasta ama da'du markii haweenaydu ay da'da kontoneeyaha dhaafto, wuu ka yaraadaa qoyaankaasi ama wuu ka tagaa oo haweenaydu way qallashaa, inkastoo markaa qudheeda ay ku xidhan tahay nolosha iyo cuntada iyo bayaadda ay kusii nooshahay ay kusii xidhnaanayso. Haddaba saddexdan dhiig haddii aynu isdul taagno, dhiigga caadada waa dhiig inta badan haweenaydu ay si toosa u dareemi karto. Waxa uu ku bilaabmi karaa ama uu ka socon karaa ugu yaraan maalin iyo habeen, ugu badnaanna 14 cisho ama 2 wiig ayuu ka socon karaa. Dabeecadda haweenayda ayuu wax ka beddelaa, habdhaqankeeda ayuu wax ka beddelaa, xanuun bay isku aragtaa, dhibaatooyin ayay dareemi kartaa, cidhiidhi iyo diiqada ayay qaar ka mid a haweenku ay isku arkaan, inkasta oo aanay ka sinayn dabeecadaha aynu tilmaamnay ama aynu xusnay, oo qaar ka mida iyaga si fudud uu u dhaafo oo uu ugu dhaco. Waa marka sida caadigaa uu soconayo. Dhiigga kale ee isaga la yidhaahdo nifaaska ama dhiigga dhalmada, dhiigga dhalmaduna waa marka haweenaydu ay umusho kadib ayaa lagu arkaa. Muddo 40 maalmood ama 40 habeene ilaa 60 maalmood ayuu socon karaa. Inkastoo xiliyadan dambe ee adduunku abdheydka ku jiro ee haweenka dhakhtarrada lagaga umulinayo la kaantaroolo arrintaas oo si fiican loo xadeeyo oo loo nadaamiyo oo loo maamulo oo loo handhalgareeyo, oo laga yaabo muddo aada u koobanba in arrintaa la xalliyo, 15 cisho, 20 cisho se. Laakiin sida caadiga intaas 40 habeen ilaa 60 habeen ayaa uu ka socon karaa haweeneyda. Xagga xukunka marka laga hadlaayo ama axkaam ahaan dhinaca diinteenna macaana Islaamka, labadaa dhiig way isqaataan, oo waxyaabihii dhiigga haweenaydu markay caadada leedahay oo dhan laga dhaafayey ama ay ka joogaysay, kan kalena waa ka joogaysaa, sida soonkii, salaadii, qur-aan akhriskii, in markaa haweeneyda la furo xilligii furitaanka ay gasho, iyo inay masaajidkii ay tagto. Inta badan waa isku axkaam, oo kuwaasi wixii haweenaydu xilliga ay dhiigga caadada lahayd, kan marka ay leedahay dhinaca umusha iyo ninku inuu macaamul la sameeyo ama haweenaydii loo tago, waxaasoo dhan waa ka siman yihiin oo waa laga dhaafayaa xilligaas, marka laga yimaado kuwa ay soo qallaynaysa maahaane. Dhinaca kale, ustaxaadada waa dhiig ka mida, waana kan u malaynaya haweenaydan inuu ka soconayo iminka. Kan inta badan waa dhiig furan baynu bulsho ahaan u naqaanaa, waa furmayaa, waana dhiig inta badan iska yimaada oo muddo socon kara.
Haweenka qaar buu wakhti fara badan ku qaataa. Xilliyadii hore aan dhakhaatiirta la haysan, sanaawaad baabuu gaadhi jiray oo sannad 2 sano ayuu qaar ka mida ka socon jiray. Se laakiin iminka waa la maamulaa. Haweenaydani waxa uu kaga duwan yahay dhiiga labada dhiiga hore, dhiigan la yidhaahdo ustaxaadada, inuu markaa aanu xanuun lahayn iyo inaanu ur lahayn iyo inaanu markaas uu yahay mid nadiifa oo aanu wax isku jira aanu ahayn. Ka kale waa dhiig wasakha oo isku jira, kan isagu waa nadiif, waa dhiig nadiifa, urna ma laha, waxna ma laha. Waanu ka shuruuca duwan yahay oo haweenaydu waxa sidaa ay isku shardiga u yihiin maaha kan. Kan isaga haweenaydu cibaadooyinkii way qabsanaysaa, la farayo oo dhan way samaynaysaa. Sidoo kale waxaa muhiimadeedu ay tahay inay maro qaadato oo waxyaabaha ka soo daadanaya ama ka soo baxaya ay iskaga celiso ayuunbaa u shardiya. Laakiin waxay acmaasheedii diiniga ahaa iyo markaas inay xajkii iyo soonkii iyo salaadii iyo haweeneyda cilaaqaadkii lala samaynayey ama xidhiidhkii uu saygeedu la samaynayey, wax baariyaris ahoo uu ku noqonayo ama iska hortaagayaa ma jiro. Si caadiya ayaa arrintaasi u dhacaysa. Haddaba haddii uu yahay kan, waxaa jira dawooyin iminka waqti xaadirkan la qaato. Waxaanaynu haweeneydaa kula talinaynaa haddii uu muddo badan oo iminka ilaa bilo ama sanad ku dhow uu kaa socday, waxaa habboon inaad dhakhtar u tagto, kadibna la baadho, kadibna insha Allah dawooyin baa lagu qorayaa arrintaas si fudud lagu kaaga xalinaya oo kaa baabiinaya. Haddii uu yahay qoyaanka caadiga ah ee haweenku ay wada leeyihiin, kaasi xanuunna maaha, dhibna maaha. Haweenkuna way isku arkaan, laakiin way ku kala badan yihiin. Waxaanay ku xidhantahay haweenaydu inta badan nafaqada ay qaadato iyo da'da ay tahay, isla markaa life styleka ay ku nooshahay ama ay ku jirto ay ku xidhantahay, iyo caafimaadkeeda guud ahaanba. Qoyaankaasi wax dhibaataa inta badan maaha, xanuun ahaanna looma tixgeliyo, dawo ahaanna looma siiyo qofka oo lama qaato. Isaga ayaa wakhtigu iska dhammaada leh, ama haweenaydu xilliga ay over age tagto ee da'deedu ay aada u weynaato ayuunbay arrintaasi ay ka yaraanaysaa oo ay ka qalanaysaa. Intaas ayaa walaasha taladeeda muhiimaddeeda aynu ku soo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaa. Guud ahaana haweenka waxaynu u sheegaynaa inay wadiiqooyinkaas iyo dariiqadaas haddii dhiig furankaasi uu yimaado xilli xaadirkan waa la daweeyaa oo waa la kantarooli karaa, oo xilligii hore ee marka aanay dawada lahayn, haddii xataa aan la daweyn, marka dambe isagaa istaaga oo wuu iska taagmayaa oo wuu ka joogsamayaa. Se laakiin inay dhakhtarka ay la xidhiidha ayaynu kula talin lahayn. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa talada haweeneyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.